Tucker Carlson oo xisbiga Republikaanka ah si toos ah ooga baxay, sababaha uu ooga baxay, sidoo kale asaga oo podcast kasoo muuqday oo sidoo kale sheegahayo, sidoo kale sidaas lamid ah kuna tashkiilinahayo xildhibaanad Marjorie Taylor Greene oo horey ooga tagtay xisbiga, xisbi hoosaadka MAGA lagu magacaabo, horey ugu dayrisay, oo sidoo kalena tiri waa wax kama jiraan, waa sidoo kale brokero dad ganacsato ah u shaqeeyo, MAGA wixii la oran jiray aniga kuma jiri oo beri baan ka ahay tiri. Siyaabo kala duwan sidoo kale u mucaaraday Marjorie Taylor Greene. Ayada ayaa sidoo kale loo saadaalinahayaa inay madaxweyne ama ku-xigeen isku sharaxdo, halka Tucker Carlson si dhow dadka ula socda siyaasadda Maraykanka ay ugu saadaalinaya inuu madaxweyne isku sharaxi doono. Tucker Carlson ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo aad muhiim u ah. Arrimahaasi ayaa waxaa ka mid ah in Tucker Carlson uu waayey hal shuruud xitaa oo uu kusii taageero Donald Trump iyo weliba qolooyinkan Republikaanka ah. Wuxuu sheegay in meesha ay iskugu imaadeen dad aanan waxba ka naxaynin oo sidoo kalena dadka shacabka aanan u turaynin, keliya qiimeeyo lacagaha balaayiinta doolar ah ay ku socoto, sidoo kalena ka amar qaato ganacsatada. Wuxuu sheegay sidoo kale inaysan loyal ahayn, waxii loo soo doortay inaysan ka shaqeynin, haddii ay wasiiro noqdaan, haddii ay sidoo kale xildhibaano noqdaan, senatoro noqdaan, wax kasta. Tucker Carlson ayaa isla markiiba waxaa loo saadaaliyey inuu isku sharaxi doono madaxweynaha Maraykanka, wuuna awoodaa oy sababta tahay wax badan. Wuxuu sheegay inuu la soo halgamay xisbiga Republikaanka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu sidoo kale wax badan lasoo shaqeeyey telefishinada cunsuriyiinta oo Fox News uu ka mid yahay, host uu ahaan jiray ama uu barnaamijyo daadihin jiray, uu ka daadihin jiray gudaha Fox News. Wuxuu sidoo kale sheegay in waxani oo dhan ay tahay make up, waxyaabo la sameeyey ama la abaabulay, aysan ahayn dowladnimo iyo wax rasmi ah oo hadda in laga hadlo ay tahay uu sheegay. Sidoo kale Tucker Carlson waxaa la isweydiinahayaa marka xisbiga ee micnaha uu ku abtirsan doono ama uu ku biyo shuban doono, maadaama waxyaabaha uu ka sheekeeyey oo dhan ay tahay diidmo uu diidan yahay xisbigan isaga uu horey oga tirsanaa ee Conservative Partyga ah. Sidoo kalena waxaan ognahay in Tucker Carlson uu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo weliba qolooyinkii sida dhow Donald Trump u taageersanaa, sidoo kale anti-war kula soo ololiyay Donald Trump, dagaalka dibadda aan la qaadi doonin, inuu Donald Trump waxba kama jiraan uu kasoo qaaday, sidoo kale uu aflagaadeeyey dhammaantood. Waxaa marka la isweydiinahayaa oo baraha bulshada Maraykanka oo dhan isqabsatay Tucker Carlson. Su-aasha meesha taalana ayaana ah: Tucker Carlson xisbigee ayuu ku biiri doonaa? Ma Dimuqraadi buu ku biiri doonaa? Ma xisbi gaar ah oo sidoo kale America First, sida ay horey ugu dhawaaqday haweeneyda lagu magacaabo Marjorie Taylor Greene, miyuu sidoo kale samayn doonaa? Ma waxyaabo kale ayaa jiro oo sidoo kale macnaha waxaa loo arkaa teeda kale in xisbigii Republikaanka ahaa, ayada oo aanan doorashooyinkii midtermska ahaa la gaarin ama doorashooyinkii dhexe, ayada oo aanan sidoo kale doorashooyinkii weynaa ee madaxtinimo ee Maraykanka aanan la gaarin, in uu burbur gudahooda ah uu ku yimid. Waana micnaha ii sheegay god khiyaana ha qodin, haddaad qodana ha dheereyn ku dici doontaana ma ogida ay Soomaalida dhihi jirtay oo toos ah weeye waxaa ka dhacay xisbiga Republikaanka ama xisbigan midigta fog ee cunsuriga ah. Waxaan ognahay Donald Trump iyo xulufadiisa in ay dhammaantood isku raacsanaayeen in Soomaalida la beegsado, in micnaha ii sheegay waxyaabo musuq maasuq ah oo aana jirin la alifo oo Soomaalida lagu soo weeraro gobolkan Minnesota iyo magaalada Minneapolis. Waxaa sidoo kale ognahay in laba muwaadin oo Amerikaana oo isku da ah, 37 jira wiil iyo gabar ah, sidoo kale bartamaha magaalada Minneapolis lagu toogtay ayaan ognahay. Waxaas oo saameyn ah oo sidoo kale ama markii la qiimeeyey ayaa waxaa la ogaaday in khiyaanadaas iyo weliba sidoo kale betrayalkaas iyo dadkii shacabka oo ayaga soo doortay qaar ka mid a in la toogtay, in Donald Trump uu cunsurinimo ku dhaqmay, waxyaabahan in ay uncredible ay yihiin la ogaaday, in aanan sidoo kale loogu dulqaadan karin la ogaaday, in xabsi la wada geyn doono ayaa intii ugu caqliga yareed oo hadda aan aragno oo Tucker Carlson, Marjorie Taylor Greene, Candace Owens oo ayadana qof weriye ah, ayadana sidaas si lamid ah ooga soo horjeedsatay, Alex Jones oo aan ognahay in familkiisa xataa Donald Trump uu beegsaday. Waxaan ognahay Marjorie Taylor Greene oo xildhibaanad ah gobolka Georgia kasoo gasho District 14 ama degmada 14aad inay xilkeeda iska casishay. Intaas keliya aysan ku joojin, sidoo kale ay wadanka oo dhan iskaga guurtay oo ay ka qaxday Donald Trump hanjabaad uu wiilkeeda usoo diray, isaga oo adeegsanaya FBI da Maraykanka la ajligeed inay wadanka iskood kale iskaga guurtay ayaan ognahay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo su-aalaha in la isweydiiyo mudan Maraykanka oo dhanna ka taagan ayaa ah: ma xisbi gaar ay as-aasi doonaan mise?
Donald Trump ayay xisbiga micnaha ay sheegay kala wareegi doonaan oo Republican, New Republican waxa la dhaho magaca ay sidoo kale u bixin doonaan ayaa ugu dhow ayaa ah America First xisbi lagu magacaabo inay aas-aasi doonaan. Maxaa sidoo kale dhici doono? Cunsuriyadda ma ka siman yihiin mise isku mid bay ka yihiin? Waa isla eegi doonaa. Bal waxyar muuqaalka uu ku faahfaahiyey Tucker Carlson in uu ka macnaha isheegay iska casilay ka tirsanaantii uu ka tirsanaa xisbigan cunsuriga ah ee conservative-ka ah ee midigta fog ee Republicaanka Donald Trump, iyo weliba sababaha ku kalifay waxa sidoo kale dhacay.
I would not support the Republican Party. There's no chance I would support the Republican Party. I'm not going to support the Democratic Party. I don't know what I'm going to do. But at this point, how could you support, how could I or any American voter support a political party that's not loyal to the United States, that puts the interests of a foreign country above those of its own citizens? Like, it's not possible to vote for people like that. And I'm not going to. And I think I voted Republican my entire life. I worked at Fox News, CNN, MSNBC. I've been a consistent defender for 35 years of the Republican Party. I mean, very consistent defender. But there's no defending this because it's immoral and it's exactly the opposite of what a political party in a democracy is charged with doing, which is representing its own voters, its own citizens, its own nation. And they're not doing that. So, no, I'm out. And if I'm out, then I think a lot of other people are out.
Wuxuu sidoo kale kusii daray in sida muuqaalka arkaysa, haddii aad Ingiriiska fahmaysaan, wuxuu sheegay Tucker Carlson in uusan micnaha ii sheegay sidii uu ula soo shaqeeyey lagu mahad celin, in sababihii loo soo doortay oo dhan ay sidoo kale ku tunteen xisbigan, ay team gaar ah oo con ah ama micnaha mukhalasiin ah ay meesha iskugu yimaadeen, ay sidoo kale lacagihii dowladda dhacahayaan, waxay rabaan ay ka sameysana, ayagoo aana ka welweleynin xitaa in xarig lala tiigsado. Ay sabab tahay waxay haleyn kareen oo dhan way haleeyeen dhammaantood, waa howlgab oo micnaha way wada duqoobeen. Donald Trump ayaa hogaaminayo oo ugu horeeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu ku tashkiilinahayo cid kasta oo maanta kasoo guurayso xisbigan cunsuriga inay kasoo guurto oo ay kusoo biirto, taas oo ka dhigan kala dhantaalid uu kala dhantaalahayo Tucker Carlson xisbigan Republikaanka ah. Sababta uu u kala dhantaalahayana ay tahay in loo sinaan waaye. Micnaha Soomaalida waxay tidhaahdaa labadii wax ku heshiiyo cadowtinimo ah ayaga ayaa danahooda u culoobo, wax noocaasa la dhihi jiray. Kolley haddii aad si xeel dheer u taqaano waa iisoo sixi kartaa, qaybta comment igu soo qor mahmahdaas iyo oraahdaas sida ay ahayd oo saxda ah. Laakiin maadaama ay ku heshiiyeen wax xun, ayagiibaa hadda iscunahayo, gudahoodiibaa burburay. Micnaha ii sheegay waxyaabaha ay isku haystaanna waxaa weeye waxyaabo ayaga ay gacmahooda ku sameeyeen oo ay isla afgaran waayeen, ama cunsuriyadii ay isku wada raaci waayeen, beegsigii ay isku wada raaci waayeen, wax walbo oo ka dhexeeyey maanta ay ku kala tageen oo laba xisbi heer ay u kala baxaan ay sidoo kale gaareen ama la kala jabo. Hadda waa laba team, maadaamaas markii ugu horreysay si rasmi ah ee qaar badan oo ka mid a Marjorie Taylor Greene ay horey u sheegtay inay ka goosatay xisbigan Republikaanka ah. Sidoo kale ninkan uu sidoo kale ka goostay. Marjorie Taylor Greene waxay sheegtay America First inay aaminsan tahay, Republican Partyna inay aaminsan tahay ama xisbiga Jamhuuriga ah, laakiin aysan aaminsanayn waxa loo yaqaano MAGA. Saacada kadib waxay kusoo biirtay Tucker Carlson oo dhahay toos baan oga baxay, oo ay kusoo biirtay ayada hadda laba ku tahay. Thomas Massie waa la filahayaa, Bill Cassidy Louisiana kursiga laga xooga waa la filahayaa. Waxaa sidoo kale la filahayaa dad badan oo Senatka Maraykanka iyo weliba ka tirsan baarlamaanka in ama Congresska ay kusoo biiraan saacadaha soo aadan. Marka arrintan faa'iidada ay u leedahay Soomaalida Maraykanka iyo weliba sidoo kale dadka dimuqraadiyiinta ayaa waxay tahay inuu xisbigan kala tagay ama uu kala burburay, wax ka qabashana uusan lahayn, maadaama hadda xaaladda cirka isku sii shareertay, dagaalka Iiraan lagu fashilmay, Donald Trump uu isdhiibay oo isku dhiibay Iiraan, 3 milyan oo 3 bilyan oo doolarka Maraykanka uu ogolaaday in aan frozen looga dhiga lacaga $12 ah. Sidoo kale 12,000 oo 12 bilyan oo doolarka Maraykanka lacag ka badan ilaa iyo 15 bilyan inta u dhexeyso uu sidoo kale ooga qaaday xanibaadda. Marka su-aalaha in la isweydiiyo mudan ayaa ah: Soomaalida maxaa faa'iido ugu jirto? Waxaa faa'iido ugu jirto xisbiga Republikaanka waa laga guuleysan doonaa, xisbiga Dimuqraadiga guuleysan doono. Waxaa laisku furi doonaa familiyadii ama qoysaskii kala xanibnaa, fiisayaashii xayirnaa, waxaasi oo dhan ayaa sidoo kale hawada lagu cuni doonaa oo wax walba caadi ay noqon doonaan. Madaxweyne waxaa ku guuleysan doona sidoo kale sida caadiga ah Gavin Newsom ama qof kale oo dimuqraadi ah oo hadda aanan la aqoon. Ossoff inuu noqon doono, Texas kasoo jeedo, gobolka Georgia laga soo doorto, Jon Ossoff oo hadda senator ah ma wuxuu noqon doonaa? Waa labada nin oo ugu cadcad, iyo Gavin Newsom oo California sidoo kale kasoo jeedo, gobolkii qaniga ahaa. Marka labadaasi ayaa sidoo kale loo saadaalinahayaa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fadlan wax fikirkaada ah sidoo kale arrimaha kaaga aadan nala wadaag, muuqaalkana sii share garay. Waana mahadsantahay.